Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Tarzan oo yiri qabiil Soomaaliyeed waxay ka yimaadeen Sinsibaar, oo Soomaalinimadooda uu shaki gelinayo, isaga oo ah nin madaxa oo hadal madaxeed uusan ahayn. Waxaan tan kale waa jareer buu yiri. Jareer goormay noqotay cay? Jareer waa idiin sheega, waa timaha. Timaha yaa sameeya? Qofka siduu u egyahay yaa sameeya? Allah. Allah abuuristiisa in laguma sheego ayay Soomaalidu tiraahdaa. Tan kale, jareer waa wada nahay, kulligayo ayaa jareer ah. Jareer lagama faani karo. Tarzan wuxuu degan yahay London, UK. Waa naqaanaa faamiligiisa, ilmihiisa kulli. Tarzan ha la weydiiyo UK muxuu ka yahay. UK Britishku caddaanku maxay u yaqaanaan? Ha la weydiiyo Tarzan. Taas jareerta midaasaan ka iri. Marka uu leeyahay Sinsibaar bay ka yimaadeen, Cadde Muuse arka qabiil dhan oo Soomaaliyeed uu ku sheegayo in ay ajaanib yihiin oo kale, uu ka dhigayo ajaanib inay yihiin. Yaa waxa weeye ceeb wey, waa ceeb. Shame on you, Tarzan, shame on you. Waxaasoo miiranaa madax noo ah, waxaasoo miiran ayaa maanta diblomaasi noo ah. You don't know diblomaasiyad waxay tahay, Tarzan. Diblomaasi ayaa lagugu sheegayaa, safaarad ayaad noo fadhidaa, waxaad la deal garaynaysaa dad adduunka soo xukumi jiray, dad adduunka kala qaybiyey, dad adduunka gacantooda uu ku jiro awoodda adduunka. Ilaahbaa awood leh ee gacantooda ku sheegaan inay ku jirto. Somehow wayna ku jirtaa awoodooda gacanta adduunka ayaad rabtaa inaad la deal garaysid adigoo aan garanayn sida loo hadlo. Hadalka habka loo hadlo xataa waa diblomaasiyad wey, diblomaasiyad weeyaan sida loo hadlo. Xitaa diblomaasi waxba kama ogid, ma taqaanid sida loo hadlo. Waxa weeye waxaa lagu ag dhigay smartphone. Waan ka hadlay smartphone in la adeegsado, in lays hoos dhigo. Hadalkaygu xagguu kaa maray? Dhagaha miyaadan waxba ka maqal? Adduunka waxa ka jira miyaadan ogeyn? Marka aad iska hadlaysid, intaa meel tagtid shaah laga cabo, yaa indhahaaga ma ka shakiyay? Indhaha Tarzan waa indho laga shakin karo. Ma cabsaneed dadka caba indhahoodaa leedahay. Haddaa iska warqabtid sidaa uma hadasheen adoo maqaaxi ka shaahaynaya fadhiya, adduunkana la socda. Maybe lama socoto adduunka, waad ka hurudaa. Geeridii nebiga ma ogid malah, waad iska hadash xan, xataa meyti ayaad cayday ood cay uga dhigtay siduu Ilaahay u abuuray. Caqligaaga yar, sidii qof Ilaahay u abuuray ayaad cay uga dhigtay oo aad ku sheegtay qof dhintay inuu jareer ahaa, jareer u ekaa. Allaha u naxariista Cadde Muuse oo la ogaa, la yaqaano inuu yahay nin fiican runtii, nin aan dhib lahayn, nin bis ka samaysan gebigiisaba, oday nabadeed ahaa ayaad waxaad ku sheegtay in uu aad ku cayda habka Ilaahay u abuuray uu u eg yahay. Marka aaw.
Diblomaasiyaddii sidaas miyaad adduunka noogu matalaysaa? Nin diblomaasi ah oo safiir noo ah oo adduunka noo fadhiyo, caqliga lagaa sugaayo aad kula deal garaynaysa dadkan horuu maray waa kee? Waa caqligee? Ma caqligan social mediaha ciyaalada qabiilku dullaystay ay ku hadlaan miya caqligaasaad rabtaa inaad Soomaali wax ugu qabato ood kula deal garayso adduun weynaha? Diblomaasi aad noogu tahay, safaarad noo fadhiya. Soomaali ayaa iska gacan gashay. Noocaasoo miiran ayaa madax noo ah, noocaasoo miiran ayaana masalaya. Sorry, Soomaali weyn, sorry, I'm so sorry. Kii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee xabadda ku dhashay, ee maxaan ku dhaha, dhiigga ku dhashay, dhiigga qulqulaaya ku dhashay, xilliga xun ku dhashay, qabyaaladu ay xoog badan tahay ku dhashay, maxaad moodaa kii weynaa odayga ahaa, Soomaaliya oo peace ah joogay, Soomaaliya oo nolol ka jirta joogay, Soomaaliya oo qabiil aan la isu aqoonin joogay ayaa qabiil maanta ku hadlaaya, oo ku hadlaaya weliba ciyaalada yaryar ee xilliyadaas dhashay xun waxay ku hadlaayeen oo social mediaha ay ka lahaayeen, Sinsibaar iyo Jareer iyo ay ka lahaayeen ya ayuu ku hadlayaa. Lasoo shir yimi ninkii weynaa Cismaan Maxamuud waa Jareer, Sinsibaaray ka yimaadeen ayuu lasoo shir yimi. Mid horaa jiray oo family dhan family issue dhex galay oo caytamayay oo wasiirka waxbarashada dhan noo ahaa. Caqliga wasiirka waxbarashadeena Soomaaliya ayuu noo ahaa. Maxaa laga baranayaa? Madax dadka caynaysa, guryaha iyo familada iyo qabyaalad ka sheekaynaysa, dadkii kala guraysa, dadkii maxaan ku idhaahdaa, jinsiyaddii ka saaraysa, ka dhigaysa in ay dad yimi yihiin, ajaanib yihiin ka dhigaysa. Miyaa weji laga sugaaya iyo caqli? Miyaa cilmi laga sugaaya? Miyaa inay wax noo qabtaan laga sugaaya? Tarsan intuusan dowladda Soomaaliya ku biirin, inta uusan duqa magaalada noqonin, Tarsan waxba ma haysanin. Waa lays yaqaanaa, London waa laysla joogaa. Wuxuu gatay guryo, Londonuu ka gatay guryo, guryo kale Nairobi ka gatay, Bambaaso waa lagu sheegaya guryo inuu ka gatay. Xaguu ka keenay? Xageede? Dowladdan la wada cunaayo wey, dadkan xaqooda la wada cunaayo wey, laga dhergay, meel kale lagama keenin. Marka Tarsan ma caqli baa laga sugayaa? Tarsan wuxuu ku jiraa dadka la xanuunsan qabyaaladda, dadka sida dhalinyarada yaryar ee hadda social media ku jira, Ilaahay inuu u gargaaro maahane, ku socdo waddada xun, 24-ka saac wax caynaya, ood moodid in garbahooda qalinkii laga qaaday, in aan Ilaahay xisaabinayn, in aan maxaan ku idhahdaa waxba laga qorayn. Tan kale, waddankoodii destroy garaynaya, dadkoodii destroy garaynaya, dadkoodii isku diraaya, dadkoodii caayaya, dadkii Soomaaliyeed caayaya, waddankoodii ceebaynaya, dadka caqligooda ku ciyaaraya. Dhalinyarada kale ee yaryar ee ka yaryar ayay caqligooda kusii ciyaarayaan. Dhalinyarada soo kacday dhalinyaro faa'iido leh intooda badan ma aha. Waxay social media uga sheekeeyaanna waa qurun, qabyaalad, wasakhnimo, caayi, gabdho la caayo, gabdho maxaan ku irahdaa, kaamirooyin laga duubo gabdho, maxaan ku irahdaa, xataa gabdhaha waxaa ku jira gabdho jiran oo qabyaalad ay dilootay oo qabyaalad ay qurunsatay ayaa ku jira. Wiilasha keliya ma ah, waa la badan yahay. Intaa waa la iscaayaya, intaa waa la isu taagan yahay 24-ka sac. Waddankaas siduu u hormaraya dhalinyaradiisii ay noocaas tahay.
Dhalinyaradiisi ay iscaayayaan, dhalinyaradoodii ay qabiil maahana wax kale aanay ka sheekaynayn. Reerkayagaa fiican, reerkayagaa sarreeya, reerkayagaa qurux badan. Caqligooda dhan muxuu noqday? Waxaasuu noqday. Marka waddanka sugaayo ayaan daraa ku dhacday. Waxaa noocaas ah waxaa lagu leeyahay Soomaaliya dhalinyara u badan. Soomaaliya waa khasaartay dhalinyaradoodii. Hadday dhalinyaro u badnayd, dhalinyaradoodii dhalinyaro waddan dhisaysa uma jeedo, dhalinyaro wanaag wadda uma jeedo, dhalinyaro horumar ka shaqaynayso ma arko. Waa few people way, few people, fews yaan dhihina, sorry, few people wey. Waa yar yihiin, waa dad fara ku tiris ah wey. Dhalinyarada fiican ee caqliga dheer leh ee garashada dheer leh, ayagoo yaryar oo meel dheer wax ka eegaya oo adduunka hadda jira la challenge garaynayo. Dhalinyaradeenina qabyaalad iyo cay ay faafiyeen ayaa maanta yaa madaxdii waaweyneydaba igu daran doqonnimadooda qabiil ku caayaya sidii ilmihii yaryaraa ee dhalinyaradaas yaryar. Ilmo yaan dhihina, waa dhalinyaro roon roon, 30 soddomeeye waay iyo wixii ilaa iyo 20 gaaro waay. Khasaaro Soomaaliya dhalinyaradooda waxay social media kaga hadlaayeen iyo caydii ay isku caayayeen ayaa nin weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ah oo mas-uul ah oo diblomaasi ah, waddan noo matalaya, safiir dhan ah uu ku hadlaya. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg, wallaahi alcadiim, ceeb, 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 ma fiicna waxaan. Marka Tarzan intaasaan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddankiina usoo jeesta intaa qabiil qabiil isu caynaysaan. Qabiilkaygaa fiican, kaygaa soo halgami jiray, kaygaa wax dili jiray, kaaga rufyaanu ahaa, kaaga bahalkiyu ahaa, intaa dhehaysiinoo qabiil isu necab tihiin. Qabiil qabiil kuwa dad isu xiga isu necab adduunka. Waxa wax kasta faafiya waa kuwaas. Xumaan oo dhan waxa dadkooda ka faafinaya waa ayaga, dadka dad isu xiga. Marka waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, waddankiina u tashada. Inta ishaada waxaa la doqontu hal ilaa leedahay, ishana waxay ku eegtaa walaalkeed. Intaa dadkiina ishiina ku eegaysiin, ishiinu meel dheer ha qabato. Kaamirada ishiina ku jirto meel dheer ha qabato. Caqligiina meel dheer ha ka fekero, yuu ka fekerin hoos gurigaaga iyo reerkaaga iyo Soomaali yuu noqon caqligaagu inaad ka fekertid. Adduunka dhalinyaraa la isku dhaafay, adduunka dhalinyaraa heer gaarsiisa. Dhalinyaro maalin walba qabiil isu caayas, labada qowlal ka abrinayo, baq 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 baq, ay reer hebela saan baa tihiin ha. Gabar xataa dhaafay, gabdhihii xataa isuma dhaafay, waa laisu caayaya, qabiil qabiilaa loo caynaya, gabdhihii qabiil baa laga dhigay. Subxaan Allah, Ilaahu ka soo gaar Soomaali, Ilaahu ka soo gaar. Madaxda basaa xun aa la leeyahay. War madaxda keliya ma xuma. Soomaaliye, caqligiina fura. Caqligiina ma shaqaynaya umalaya dadka qaar. Madaxdaa xun is not. Madaxda keliya ma xuma, dadkana way xun yihiin. Dadkaa xun, madaxda qasab way xumaane. Madaxda waxay ka dhex dhalatay un dadka. Dadkiyaa xun, dhallinyaradiyaa xun. Waxaa saas u fakerayo wey dhalinyarada oo waxay ku sheekeynayeen maanta, xataa madaxdooda xataa ay ku sheekeynayso waxay isku caayi jireena lagu caayinaya maanta. Sorry, aad baa uga xumahay. Ceeb caleyk. Waan salaamayaa Soomaaliya. Sida isu dhaama oo dhalinyaro, sida isu dhaama oo waddankiina ilaashada oo waddankiina usoo jeesta oo shaqaysta oo beero fasha oo maxaan ku rahdaa, adduunka garab qaada, adduunka horu maray la tartama dhalinyarada kale. Not inaad idinka iscaysaan, magacyo isu bixisaan, inaa idinka un isku foogan tihiin. No, Sorry, Somali people, wallahi billahi, haddaan saan nahay, madaxdeena xataa ay ilmihii yaryaraa waxay ku hadlaayeen, dhowcilihii, maxaan ku rahdaa, qabiilku dulooday waxay ku hadlaayeen, ilmihii sick mindka ahaa, sick mind wey. Ilma dhalinyaro waxaas ku hadlaysa, qabiilka ka sheekeynaysa. Adduunka dhalinyaradu qabiilka ma sheekayso, wayba iskala wen yihiinba inay ka hadlaan qabiil oo ceeb. Dhalinyaradu wax ka weynay ka fekeraan iyo lifekooda iyo futurekooda iyo nolol bay eryayaan. Dhalinyaro sidii waayeelkii fadhi ku dirir fadhida oo qabyaalad un ka hadlaysa, reer hebelaa saan, reer hebelka anaa ka fiican, keenaa fiican, keenaa ka ah. Qof walbaba qumanihiisa qoorta ugu jira, cid walba iyagaa isla fiican oo isla sarrayso. Come down. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si isu dhaama, walaa isbedela, sidaan si ma ahane.